Puntland dabaaldeg sharaf leh iyo gaadakacayaal qurux badan dadweynahooda u soo bandhigeen iyagoo diyaar u ah.
Maanta waxay ku beegneed maalintii aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la aas-aasay 20-kii bishii 12aad 1954-tii, waxaana kasoo wareegatay 75 sano. Magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaa si weyn looga xusay, iyadoo dabaaldeg heer sare ah lagu qabtay laamiga weyn ee dhexmara gudaha magaalada, halkaasoo booliska dowladda Puntland ay kusoo bandhigeen dhoolatusyo iyo gaadaka ciyaar, iyadoo boqolaal dadweyne ahna usoo daawasho tageen. Taliyaha booliska Puntland, Sareeye Guuto Muxidiin Axmed Muuse, ayaa markii uu soo dhammaaday dabaaldegii waxa uu uga sheekeeyey booliskii sameynayay dabaaldega taariikhda booliska Soomaaliyeed, sababta loo aasaasay iyo caqabadaha lagala kulmay. Ugu dambeyntiina ugu hambaliyeeyey dhammaan booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland.
Taariikhda ciidanka booliiska haddaan ka hadlo, booliiska waxaa la asaasay taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 12aad 1943-dii, kuna beegan 75 guuradii asaaska booliiska Soomaaliyeed maanta ku beegan. Curashada booliisku waxay ahmiyad weyn u ahayd baadigoobkii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo markii hore loo asaasay in lagu caburiyo dhaqdhaqaaqyadii xorriyadda. Hase yeeshee, nasiib wanaag, waxay ka qayb qaateen xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo xuuraanka xogta gumaystaha. In badan oo ka mid ah ciidankii booliiska ayaa waxaa lagu xidhay laguna ruqseeyey la shaqayntii ururkii SYL, waxayna bil kasta bixin jireen lacag joogto ah ee xisbigu leeyahay. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii asaaskii ciidanka xoogga dalka, bishii afraad 1960-kii, markii la asaasay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa lagu unkay saraakiishii booliiska, kuwaasoo aqoon weyn u lahaa dhismaha ciidanka, waxayna ahaayeen saraakiil xul ah oo tababar fiican leh. Waxaana ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Jenaraal Daa'uud, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Cabdulaahi Yuusuf Axmed Liiqliiqato iyo kuwo kaloo badan. Maxamed Abshir booliisku qoladan waxay u wareegeen milatarigaa loo wareejiyey. Waajibaadka ciidanka booliiska waxaa ka mid ah difaaca dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ilaalinta nabadgelyada dalka iyo dadka, ilaalinta nafta iyo maalka qofka, ilaalinta xuquuqda aadanaha, ilaalinta xeerarka caalamiga ah iyo shuruucda dalka, fulinta xeerarka caalamiga ah iyo shuruudaha dalka, fulinta awaamiirta madaxda sare, ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada, soo qabashada dembiilayaasha, baarista iyo horgeynta maxkamadaha, ilaalinta cashuuraha iyo la dagaalanka kontarobaanka, ilaalinta xuduudaha badda iyo birigaba, sugidda nabadgelyada waddooyinka, ka qayb qaadashada markay dhacaan aafooyinka iyo masiibooyinku iyo wixii kale oo yimaadaba. Ugu dambayn, waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khaas ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Puntland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay sannadkan sannadkiisa kale ku gaara barwaaqo, horumar iyo nabadgelyo.
Cumar Mukhtaar Ciise, muqbahyaha caalamiga ee Bulsho, magaalada Garowe.